Akhlaaqaan jirinba, akhlaaq ayaan jirinba. Sababta ma taqaanin inay akhlaaq ku jirin? Markaagii horaaba adiga xaaskaagii codkeediyaadba bulshada la wadaagtayba, baraha bulshada dhex yaallaa. Brother, soo fiiri, baraha bulshada ayuu dhex yaallaa. Sababta lagu isticmaalayana waa inuusan aqligaaga adiga kugu filnayn. Abuukar Mahdi, difaaca adiga aad difaacayso, asagaa looga baahnaa inuu asaga isdifaaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maslax Cabdi oo mar kale idinku soo laabtay. YouTube-kaad iga daawanaysaana waa YouTube-kiinni, waa YouTube-keenni Maslax Official. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh inaad subscribe noo saarto. Haddaa hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Like-tana ha ilaabina, gambaleelka taabso si macluumaadka aan soo geliyo ay idiin soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Maxaan sidaa weya maanta? Waxaan sidaa barnaamij oo aan rabaa inaan falanqeeyo oon ka hadlo oo mid midna aan u taabtoon dul istaago. Barnaamijkaas, sidaa ciwaan kusoo aragteenba, wuxuu quseeyaa Qadar iyo hadaladii foosha xumaa ee kasoo yeeray Qadar. Waxa uu ku hadlay ma ahan wax nin rag ah uu ku hadlo, sababtoo ah kelmadaha qaarkood kuma habboono inaad bulshada dhexdeeda la wadaagto. Haddana waxaa ka sii xanuun badan qof dumar ah ee ka dacwoonaysa nin dhibaateeyey ee nafsiyan u dhibaateeyey oo muddo ay la aamusneed oo dhibkeedii maanta soo bannaan dhigtay ya ama intuu YouTube usoo fadhiisto oo ku yidhaahdo hadallo jees jees ah oo xadgudub ah oo aan kelmad nin rag ah afkiisa aanan ku bannaanin weliba sii ah. Horta waa ayaan darro. Marka ugu horreyso waxaan leeyahay, Qadar, ma kula yaabaya aniga. Sababta aniga aanu kula yaabayninna bulshada way og tahay, anna waan ogahay, adna waad og tahay. Sababtoo ah xadgudubka dumarka loo geysto ma ahan midii kugu horreysay hadda aad bilaabayso. Waa ifaanta malina, waxay ka soo bilaabatay xadgudubkaaga adiga gurigaaga. Waxaa tahay ninka xaaskiisa sirteeda la soo hor istaagay YouTube-ka. Marka nin noocaas ah ayaa wuxuu rabaa inuu gabar islaameed ama gabar Soomaaliyeed oo dhibaato sheeganaysa oo ka cabanaysa dhib la soo gaarsiiyey oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso, intaad dhar u soo gashatay YouTube-ka aad soo fadhiisatay aad ku tiraahdo, "Ma lagu isticmaalayay waagii aad ka shaqaynaysay kooxda?" Okay, aniga waan ogaaba inuusan nin ragga waxaas ku hadli karin. Sharafta ninka ragga ah kuma jirto inuu dumar maanta cabanaya meeshii uu garab istaagi lahaa inuu asaga ku xadgudbo. Balse anigu waan idin sheegayba, Soomaalida waxay tidhaahdaa, yacni, iska hadal ma fiicna, waxaa fiican qofka inuu xaqiiqda la yimaado. Waxaan rabaa inaan isla dhagaysano marka ugu horeyso oo aan ka bilowno xadgudubkii loo geystay walaasheen Ilhaan Xarago.
Labaan ogaa oo la yidhi, haddaad doonayso inaad filim kasoo qayb noqoto, waa inaa isdhiibto marka hore oo adiga lagu raqo.
Gabdhaha markay videoga soo gelayaan waa aan ku isticmaala la yidhaahdaa, waa lagu soo isticmaalaya. Adiga laftigaagu raalli miyaad ka ahayd inta la joogay in lagu isticmaalo si aad filimka u
Waad maqasheen waxa uu ku hadlay Qadar. Dadku aad bay ula yaabeen, sababtoo ah nin rag ah ee gabar dumar ah la naqsanaya, ayadiyo maanta dhibano ah oo dhib sheeganaysa oo bulshadii Soomaaliyeed la wadaagayso, intaad usoo fadhiisato inaad horta kalaankaas ku tiraahdo "Ma lagu isticmaalayay?", aad iyo aad ayay waxay u tahay foolxumo. Ninka ragga ahana waxaasoo kale horta kuma hadlo, dumarna waxaasoo kale inaan kula hadalno inay ceeb tahan aaminsanahay. Hadalla caadi hadaad dhihi lahayd, wax kale hadaad dhihi lahayd, si kale hadaa usoo jafi lahayd, wax kale hadaad samayn lahayd, waa okay. Waxaan kaloo aniga su'aal iga ah oon rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Qadar waxa uu la shaqeeyaa kooxdan sida aan arkaynay beryihii ugu dambeysay, weliba hadduu ku cusub, hadduu soo galay, asagoo hadda soo galay oo muddo yar ku jira kooxda, misane inuu guuxiisii ka dheereeyey ayaan horta u arkaa. Sababta aan ii sheegay marka.
Hortiis rag badan ayaa ku jiray oo kooxda ka tirsanaa, oo qaarkood youtubera ah oo YouTubeya haysta, oo weli afkooda aan hadal laga maqlin. Ka soo gudub, ninka eedda laga tabanayo xataa sooma hadlin. Qadar, ninka eedda laga tabanayo weli sooma hadlin. Adiga waxa kaa soo hadal siiyey ani ma garan karo, sababtoo ah haddii aad maanta youtuber oo aan ka tirsanayn kooxdaas oo bannaanka ka taagan hadda ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa waa nin fikirkiisa isticmaalay. Laakiin hadda kooxdii aad ka tirsan tahay, waxaan dhihi karnaa ninka dembiga ka galay gabadhaas inaad u tahay divorce ama aad u tahay rufyaan ama aad u tahay codbaahiye. Sababta makuu sheegaa? Asagiyo nool jawaabta waxay ku socotaa shaksi, shaksigaasa unbaa kasoo jawaabi kara, laakiin adi kasoo jawaabta maysan hayn. Waa ayaan daro kale, waa hee ayaan daro kale. Maxaa kale kuu soo haray? Inaad rufyaan u tahay annaka maan ogeyn, laakiin hadda waan ogayn inaad rufyaan u tahay. Waxaa rufyaan ugu tahayna wax kale ma ahan, dee ma sheegi karo, waxbaa lagu ballan qaada mindha ya booska gabadha ee ka baxda ma lagu gelin rabaa. Tan ila dhegaysa bal hal mar. Inaad adinka, adiga iyo Abuukar aad is og tihiin waxaa caddayn ku ah cod adinka xaggiina ka soo fakaday oo maanta xaggiina ka yimid, weliba adinka xaggiina ka yimid, oo Abuukar Mahdi cod asaga uu duubay oo aniga aan social mediaha soo geliyey ayaa waxaad isku haysataan oo isku qabqabsanaysaan. Codkaas Maslax suu ku helay? Codkaas Maslax suu ku helay? Bal codkan ila dhegaysta, ninkan cabashadiisa iyo Abuukar dhaliisha uu soo jeediyey.
Abuukar maanta waxaan ku dhaliili karaa oo keliya codkaas siduu uga baxay, codkaasuu ku baxay oo baraha bulshada qabsaday. Anaa laygu eedeynaya codkaa adaa lagu soo diray. War aniga hortay Maslax soo daawada, xilliga aan soo dhigay, maalinta aan soo dhigay iyo xilliga asagoo soo dhigay, saacadaha udhexeeya waa arka dhan 10 hours aa udhexaysa iyo 18 waxay tahay maqaan baa udhexaysa. Maslax waa yar youtuber, asaguna YouTube-kiisa iyo anigu markaan codka soo dhigay Abukar iyo Boosbaas ka dhexeeya, bal videogaasi adinkuna soo daawada oo inta saac baa udhexaysa. Casar dheer soo dhig, aniguna habeen subaxdii waagi markuu baryaa soo dhig. Shalay galab soo dhig asaga yaa, ana subaxdii markuu waagi baryaa soo dhig. Marka anigu codka halkaasaan kasoo qaatay, meel kale maba ka arag. Dad baa waxay igu eedeynaya haddaan Abukan gondhob u ahayn see codkan ku heshay? Ana codka maba faafinba. Waryaa Soomaaliya, Ilaahay ka baqaniyo.
Ayagii aa isku qabqabsanaya. Marka hadda ayagii aa isku qabqabsanaya codkii sirta ahaa ee ayaga ay duubeen oo Maslax gacantiisii soo galay oo bulaha bulshada aan soo geliyey. Ulajeedada waa mid. Marka taasi waxay caddeyn u tahay inaad iska warqabtaan oo xumaatada iyo dhibaatooyinka gabdhaha loo geysanayo aad isku og tihiinba. Waxaan dhihi karaa waxaad tihiin shabakad, waxaad tihiin dad dhibaatada gabdhaha ku heshiiyey ee markay tala faraha ka baxdayna qaarkoodna aamusay, qaarkoodna difaac usoo fadhiistay inay dumarka la garnaqsadaan ay jawaabna siiyaan. Jawaabtaadu waa taas, Qadar. Horena waan idinkugu soo sheegay Qadar maanta inuu dumarka u gafo oo maanta gabar walaashiis ah oo dhibana ah oo nin ka dacwoonaysa inuu intuu usoo fadhiisto u garnaqsado waxa ku kalifi karo dee akhlaaqaan jirinba, akhlaaq ayaan jirinba. Sababta ma taqaanin inay akhlaaq ku jirin? Markaagii horaaba adiga xaaskaagii codkeediyaadba bulshada la wadaagtayba. Baraha bulshada dhex yaallaa, brother, soo fiiri, baraha bulshada ayuu dhex yaallaa. Sababta lagu isticmaalayana waa inuusan aqligaaga adiga kugu filnayn. Ma kugu sii dheeraanayo, intaasi ha kuu noqoto tusaale. Xadgudubka dumarka ma qurux badna. Haddii aad soo xadgudubto ee aad tillaabadaada soo dhaafto, almiine mid adiga kaliga ah oo aad duulaan ku tahay hal qof ha noqoto, waa dulmi cad, waa gef aad xataa naftaada u geysatay waaye. Haddaad maanta damiir leedahay, sidee kii dhibka laga sheeganayon hadlin aad u soo hadashay? Haddii aad soo hadasho waad hadli kartaa, codkaaga waa isticmaali kartaa, laakiin no adigoo qof kale codkiisa ku hadlayo inaad baraha bulshada soo fadhiisato. Abuukar Mahdi, Difaaca adiga aad difaacayso, asagaa looga baahnaa inuu asaga isdifaaco. Hadduu asaga isku filnayn, uusan isdifaaci karin, uusan maanta uusan hadli karin, inaad at least sharaftaada ka ilaashatay ahayd. Balse arrintaani waxaan aaminsanahay inaad shabakad tihiin, is og tihiin, arrinkaana dhinacaad uga jirta adiga, sababtoo ah adigaaba afkaaga nooga caddeeyo. Abuukar waxaan ku eedeynayaa ha tiri codkaas siduu uga baxay. Codkaasna waa ka soo baxay, codad badanna way ka soo baxeen, codad badanna waa laydinka wada haayaa kulligiin. Waxaasoo dhanna baraha bulshada ayay daadsan yihiin qaarkood, qaarna kayd bay idin yihiinoo waqtigeeda iyo maalinteeda laydin isticmaali doonaa. Waxaan ku dhihi lahaa saddex tilaabo dib uga deg. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan kulmi doona, walaalkiin Maslax Cabdi oo idin leh Soomaaliya ha noolaato.